Idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkoo kooban oo haatan naga soo gaadhay Itoobiyada sare, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah ciidamada kumaandoosa oo gaadhaya 10,000 oo ay soo gelisay dalka Eritrea ayay sheegeen in ay wax ka bedeli doonaan gebi ahaanba xaaladda dalkaasi Itoobiya, iyagoo ugu baaqay in ay iscasilaan ra-iisul wasaaraha iyo weliba xisbiga EPP ee haatan ka taliya dalkaasi Itoobiya. Xoogaga Faana ayaa si weyn usoo dhaweeyey ciidamada kumaandooska, iyagoo sheegay in ay kusoo dhawaadaan dalkooda hooye iyo isbedelka weyn ee ay ka samayn doonaan gebi ahaanba deegaanka Amxaarada iyo dalkaasi Itoobiya. Haddaba dalka Eritrea oo lagu eedeeyey ciidamadan faraha badan ee lasoo geliyey iyo weliba qaabka ay wuxu socdaan ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Dharbaaxadii shalay ku dhacday kooxaha danaakirada ee weerarka soo qaaday oo ilaa shalay ilaa saaka la baacsanayay ayaa waxaa usoo hiiliyey ciidamada makalakayaaga ee dalkaasi Itoobiya oo diiday inay gebi ahaanba gacanta ku dhigaan xoogaga Soomaalida ee doonayay dhulka Soomaalida inay xoreeyaan saddexdii degmo ee ugu dambeysay, waa Cadayto, Candhufe iyo weliba Garbaciise. Haddaba xaaladuhu meesha ay marayaan waynu ku qada dhigi doonaa. Dhanka kale, doorasho la musuqaya ayaa ka socota magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Toddobada xubnood ee ay ku tartamayaan labada xisbi waa xisbiga EPP ee lagu magacaabo, aan idhahda, xisbiga gaajada iyo weliba xisbiga ONLF yaa ku guuleysan doona. Haddaba xogtii ugu dambeysay ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Ciidamo aada u fara badan ayay dowladda Itoobiya u dirtay dalka Soomaaliya, kuwaasi oo la tilmaamayo in ay qasi doonaan gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Haddaba qorshahay u socdaan iyo weliba dalka Soomaaliya waxyaabihii ugu dambeeyey waynu ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Barnaamijka waxay la qada dhigi doonaa saaxiibka Doctor Shidow, asagoo inta badan ka faallooda xaaladii ugu dambeeyey isbedelada ka socda dalkaasi Itoobiya. Doctor Shidow, ka soo dhowow marka hore.
Waa dhowahay saaxiibe.
Qodobo xiise leh oo dhowra ayaa inoo yaala. Marka bal haddii aynu ku horeyno, waxaa la yidhi ciidamo kumaandoosa, bal dowlad deegaanka Soomaalida waa usoo noqon doona, laakiin ciidamo kumaandoosa oo 10,000 gaadhaya ayay soo gelisay Eritrea, waana ciidamo sida raha u boodaa la yidhi. Faana ayaa, maxaan ku dhaha, geel ma dhaqdaana u loo qashay, lo baa loo qaliyay, dibi baa loo qalay, xaflad baa loo sameeyey, waxayna saraakiisha wata ay sheegeen in ay si deg dega wax uga bedeli doonaan dagaalka ka socda deegaanka Amxaarada, Addis Ababana ay ku wajahan yihiin. Maxaa kugu muuqataa?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Arrintani waa arrin soo baxaysay saacadihii lasoo dhaafay, warbaahinta Itoobiyana ay si weyn u qaada dhigtay. Ciidamadana waxaa la arkayay maaragtay si weyn loogu soo dhaweynayo deegaana ay faanadu ay gacanta ku hayaan, ayagoo sidoo kaleeta halkaasi xaflado waaweyn ee loogu dhigay. Waxaana horkacayay saraakiil sarsare oo horey uga tirsanaa militariga dalka Etoobiya iyo liyu booliskii deegaanka Axmaarada ee burburay ee mucaaradka iyo la kala saftay iyo la dhihi karo kuwo shacabs ka noqdayba ayaa saraakiishaas la socotay. Xoogag faano oo horey gobolka uga sii dagaalamayo, saraakiil sarsare ah oo kamid yahay ninkii la dhihi jiray Eskinder Nega ayaa si weyn usoo dhaweeyey. Ciidamadaasi waa ciidamo aada u qalabaysan, hub culus bayna sidaan, dhammaantoodna koofiya cas waa ciidankaasi, koofiya cas waayo waa ciidamo sida commandoska loosoo tababaray. Faanadu waxaad moodaa inay dowlad gaara dhisatay oo intii hadda ay dagaaladu socdeen iska difaacid ah inayna kasoo bixin furmaha iyo goobaha ay gacanta ku hayaan iyo magaalooyinka. Ciidamo dagaalamo oo ciidamadii hore mutadawiciinta ah iskooda u dagaalamayay ayaa ka dagaalamaya, laakiin waxaad moodaa tababar ciidan oo aada u taya sarreeya inay waayadii ugu dambeysay ay ku mashquulsanayd faano, oy ku diyaarinaysay dhanka iyo Eritrea iyo xuduudka ay wadaagaan labada dal, maadaama ciidamada Etoobiya ayna awood u lahayn inay xuduudkan Humera ee kala baray Eritrea iyo Etoobiya in ay gaadhaan, ama military Etoobiya uun dhulkaasi geli karin. Xuquuqa faana halkaasi tababaro ciidan oo aada u ballaan ayaa uga socday. Laakiin ciidamadan haddaan dib ugu soo laabto, ciidamadan Eritrea kasoo qalinjabiyeen, dowladda Eritreana soo gelisay, waxaana loo soo tababaray faana ayaa loo soo tababaray. Waana ciidamo la rajeynayo dagaalka hadda ka socda gobolka Axmaarad inay weji kale ay u yeeli doonaan. Ujeedkooduna waxaa waaye ciidamadani inay dharbaaxa culus ku dhuftaan militariga dalka Etoobiya ee ka dagaalamaya gobolka Axmaarada, kadibna ay u jihaystaan dhanka iyo Addis Ababa, dalka Itoobiyana say ku qaban lahayeen. Faana waxay doonaysaa tiro ciidan oo aada u tababaran oo tiro ahaana badan inay dalka Etoobiya ku qabsato. Ma rabto faano inay gobolka Axmaaro oo keliya ka taliso kana dagaalanto, ma rabto. Faano waxay rabtaa dalka Etoobiya inay xukunkiisa dhan la wareegto, in ay markay xukunka hadday qabsadaan, lacalaba ay u suurta gasho Addis Ababa inay qabsadaan, Dalka Etoobiya horta ciidamo ku filan baa la rabaa, sababtoo militariga hore waa militari 90% Oromo ah, ma aamini karaan. Waa in sidii Tigraygu markay 1991 dalka Etoobiya qabsadeen ay dalka Etoobiya o dhan iskugu fidiyeen, goob kasta guutooyin loo diray jabhado ah. Waa inay Faanana awoodda yeelato, waa inay awood yeelato gobol kasta oo dalka Etoobiya in loo diro ciidamo gacanta kusoo dhigay militariga Etoobiya, xeryaha kusoo ururiya, dhaqan celis u sameeya, ayaguna ay ammaanka ay sugaan. Marka Faana dagaalkiina way ku jirtaa, tababarkiina way ku jirtaa, taageeradiina shacabka Etoobiya ay ka helaysana way wadaa. Marka Fargodo, qorshayaal waaweyn ayaa gobolka Axmaarada kasoo socda. Kolbana dee wakti kastana dee waktigu waa isbedeli karaa, waktigu si xawaara le ku socdaa. Faana awoodeeda iyo ciidankeeduna si xawaara le ayay ku socdaan. Haddaad aragto goobta ay Faana soo gaadhay hadda ay ka dagaalamayso, waa santaraalkii dalka Etoobiya ayay ka dagaalamayaan, oo ciidamadoodu xataa ciidamada Faana ma mud jabhada moodid, ciidamada dariiska ay qabaan, labiska tuutaha oo qaabka uu u sharxay askarigu, nidaamka ka muuqda iyo disbliinka iyo askarigu sida uu maaragtay moraalka u hayo, waad la yaabaysaa. De ma moodaysid niman jabhada oo buuro lagu celinayo gaajaysan, kama muuqato. Ciidanka Etoobiya caloolaha waaweynaa oo waxaad arkaysaa Faanada lamid ah oo la socda oo Faanadii ah oo lagu leeyahay waa military Yurub Etoobiya qabaa, haddana waa Faana lagu leeyahay. Marka waxay ku cadaynaysaa inay dalka Etoobiya la dhihi karaa ciidanka dalka Etoobiya la yaqaanay Abi way iskaga tageen.
Meesha uu baneeyey.
Meesha uu baneeyey. Waxa hadda uu Abi kaxaynayo Waa maleeshiyaadki oo kabadhan loo didinayo uniformka ciidanka inta loo xidhay, maadaama titlekii dowladda uu ninkan Abi haysto.
waa maleeshiyaad.
Marka qorsho Faanada awood ahaan iyo system ahaan dalka iyada ula wareegtay wakaas.
Waa gartay, laakiin waxaa soo baxay warar sheegaya in Eritreanku 10,000 hadda haba soo geliyaan, laakiin ciidamo kale oo sida Tigreego xataa way tababarayaan, bale wadankooda ku tababaraan, Oromay tababarayaan, iyadu weligeedba jabhado bay tababarta, miyay tababartaa?
Eritrea ciidamo badan bay tababaraysaa, oo mana aha Faana oo keliya. Cid kasta oo Eritrea Abiy Axmed xukunkiisa mucaarad ku ah way tababaraysaa. Tigrayga qaybtan hadda xukunka haysa mooyeen, qaybo Tigray oo waxaa jira Eritreanka la socda Oo tababarayaan baa jira, oo rabaan hal barnaamij inay ka wada fuliyeen dalka Etoobiya.
oo tababarhayaan.
Oromada la tababaraya, ciidanka Oromada, saraakiisha mucaaradka Oromada owaleeda intooda badan saldhigooda wuxuu ku yaalla Eritrea. Eritrea joogaan, ayaga Axmaarada way wada joogaan, haddana way wada dagaalamaan Eritrea. Marka ayadu markasta waxay hubeynaysaa cid kasta oo xukunkan Mandaleyska la dagaalamaysa. Marka Abiyi Eritrea dee waa hore iyo xadhkaha kala goosteen. Eritrea Abiy waxay iskugu dhaceen salfudayd iyo deg deg. Waa ninkii ismooday inuu qaaradda Afrika o dhan qabsan karo. Hadda Eritrea waxyaabaha ay la siyaabada waxaa waaye ninkan badda cas u socda. Hadda shalay xog waxaa soo baxday sargaal sare oo wasaaradda gaashaandhigga hore uga tirsanaan jiray, haddana ka fadhiistay shaqada, ayaa waraysi wuxuu siiyey warbaahin deeganka Axmaarada laga leeyahay. Codoo af Axmaari ku hadasho waraysi siiyey. Wuxuu sheegay Etoobiya ujeedada badda inayna ahayn oo keliya inay wax kala soo degto. Masar bay rabtaa yuri halkaa inay ka weerarto.
Waa ko.
Masar inay halka ka weerartay rabtaa yuri badda inay ka weerarto, laakiin ujeedku ma aha webiga Abaay ee lasku haysto yay rabtaa yuri halkaa inay ka difaacato.
Waa ko.
Annaga wuxuu yidhi Etoobiya muhiim keliya umaha aan la soo dega ganacsi iyo wadaha la furo ee Etoobiya wax soo gelisay. Etoobiya marka hore way haystay buri dekada ay wax kala soo degaysay. Ganacsiga Etoobiya weliga hal ma habeen hakad ma galin buu yidhi, laakiin muhiimaddu waxaa waaye yuri badda Etoobiya dana weyn bay u leedahay buri. Masar baa iska difaacaynaa buri, oo webiga Abaay ayaa laga difaacayaa, oo Masar haddii loo baahdo in la garaaco halkaas laga garaaci karaa oo la duqeeyo. Sidoo kale wuxuu yidhi Yaman ayadana sidaas oo kale wuxuu yidhi dhibaato badan ba Etoobiya ay oo ka jirta ayaa xallin kartaa, oo Sacuudiga garab nagu siinayo dhahay yidhi haddaad Yaman hataa ciidamadiin aad gelin kartaan ood xal ka helaysaan sida Soomaaliya xal ooga hesheen, ayaan dhaqaalaan ku bixinaynaa. Marka wuxuu leeyahay Etoobiya haddayba bad ay meel ka hesho, barwaaqadii adduunka ayay geli buu leeyahay. Barwaaqada laguu sheegay, wuxuu leeyahay xisbiga BB uu la magac baxay, barwaaqo kale ma jirto, waa badda. Maalinka la tago bay bilaabanaysaa. Annagu Yaman iyo meel kastaan u tallaabaynaa buu leeyahay, maba istaagaynaba wakaas.
Waa gartay, badna tegi mahayaan, waxaa weeye Red Seana qabsan mahayaan. Marka kolley waxaa ka sokeeya xabad iyo dhibaata ka sokaysa fara badan. Abiyana kolley Mindhaale waa ku talagalay baan u malaynaya, ciidankii u dagaalami lahaana ma uu haysto. Marka arrintaasi bal barnaamijkeena dambe ayaynu xooga fara badan oo ku saabsan bal arrimahaas ayaynu ku faahfaahin doonaa hadduu Rabbi idmo. Waxaan usoo noqonaynaa dowlad deegaanka Soomaalida, gobolka City baynu ku horeynayna. Horta shalay jabkii soo gaadhay nimanka lagu magacaabo Danaakirada, jabkii ugu cuslaa buu ahaa, dhimashada, dhaawaca iyo maxaabiista laga qabtay. Horta dhanka khasaaraha noogu horee, Kadibna xaaladihii ugu dambeeyey ee maanta iyo dagaalada goosgooska ka socda deegaanadaasi bal noogu horreey ayada.
Faragooda, horta galbeedka sida dagaal khadhaadh baa ka socda oo u dhexeeya Soomaalida iyo Cafarta u dhexeeya. Haddana waxaad moodaa inuu galay maalintii saddexaad ma Labaad ayuu hadda si xawli ah ayuu u socdaa.
Labaad.
Ciidamada Soomaalidu, ciidamada horta Canfarta weerarka soo qaaday markii hore oo maalnimo shalay waa weerarka soo qaadeen, tallaabo xooggan baa laga qaaday oo gebi ahaanba ciidamada Soomaalidu cagta ayay mariyeen. Kadib markay cagta mariyeen, magaalooyin ay Canfartu ay gacanta ku haysay oo sida Qodaraan ah iyo Xigle iyo deegaano badan oo dee muddo ay gacanta ku hayeen ayay ciidamada Soomaalidu ay gudaha u galeen, oo deegaano muddo dheer hadda labada sano ugu dambeeyeyba ay xeryo tababar ay ka samaysteen oo ay ciidamada ku tababarayeen. Soomaalidu jab weyn ayay gaadhisay Canfarta. Dhaawaca tirabeel baa horta iyada maxaabiis iyo saraakiil badan iyo hub madaafiic aad u tiro badanna oo ay wateen oo xagga militariga Ethiopia kasoo qaateenna Soomaalidu way kala wareegtay. Laakiin waxyaabaha la yaab kale ee warbaahintu ay aadka, horta meesha laba qodob baa ku jira. Wasaaradda nabadda Ethiopia way hadashay, colaadda way ka hadashay, galbeedka sita hadda ka socota ee dagaalka maanta soconaya way ka hadashay. Ciidamada Soomaalidana waxaa ku dhacay arrin iyo jab weyn ku keentay ayaa iyadana ku dhacay. Ciidamada Soomaalidu waxay damceen inay galaan magaalada Candhuuf.
Ko.
Nimankii ayagoo caydhsanaya oo intay soo jebiyeen si weyn u raaclaysanaya oo magaalada Candhuufo waxay u jireen maan malayn wax 3 kilomitir ka yar ay u jireen, yaa digniin la siiyey. Digniin yaa la siiyey. Digniintaas telefoon bay ku timid. Xaggee laga soo wacay? Cundhuufa laga soo wacay. Cundhuufada lafteeda ay u socdeen yaa laga soo wacay. Waxaa la yidhi ciidamada dalka Etoobiya ayaa ammaanka Cundhuufo iyo Cadaytu iyo Garbaciisaba la wareegay. Waa qorshayaasha dee hagardaamada iyo shirqoolka. Fiiri adi, magaalooyinka waa magaalo la isku haystay. Canfartaa deganeed, dad Soomaalida baa laga soo qaxiyey, Soomaalida inay soo ceshtaan bay rabeen. Dagaalkan intaasoo maalmood soconaya ee Canfartu ay ku difaacanaysay magaalooyinkaasi lama lahayn Canfaray duulaanka jooji. Garbaciisay ka duulayeen, Candhuufay ka duulayeen, Cadaytu bay ka duulayeen, oo ciidamadooda dhaawacana ay keensanayeen, kuwa markaas kaydka cusub ee la gelinayn laga kicinayay. Maanta marka la damcay kaydka goobta laga soo duulaya in lasoo afjaro, waxaa la yidhi militariga Ethiopia la wareegay ammaanka magaalooyinkaas. Shaqoolka intaa laga fiiraaday iyo hagardaamada iyo Soomaalida sida ayna tol u lahayn. Marka ciidanka Soomaalidu Candhuufa galshays dhaheenba, kaarayaal waaweyn ayaaba taaganba iyo beebayaal layn ku jira oo lee magaalada ammaankeeda ayaan la wareegnay, magaalada waa ka mamnuuc in lasoo galo.
Waa gartay.
Arrintaas yaab bay ku noqotay ciidamadii Soomaalida inay militariga xabad ku ridaan beebayada haystayna, dee weji kale ayay dagaalka u yeeli kartaa.
Haye.
Marka arrintaasi dhacday, wasaaradda nabadda Etoobiya hadashay. Wasaaradda nabadda Etoobiya waxay tiri galbeedka City waxa ka socda waan la soconnaa, madaxda labada deegaanna si deg dega waa inay Addis Ababa yimaadaan, si deg dega waa inay Addis Ababa yimaadaan si aan arrintan aan u galno.
Horta mar kasta oo nimanka la jebiyo waxaa la dhihi Adsaba imaada.
Addis Ababa imaada.
U fiirso.
Ha, nimankanaa la nasinayaa dee. Nimankanaa la rabaa waxoogaa inay dib isu abaabulaan oo wixii baxsadka oo dhan uu soo noqdo iyo raggii fiigay la raadiyo, baadi gawb la galo.
Oo xabadda laga joojiyo oo laga dhiga maaragtay nimankii inaan laga guulaysanin dee oo durba ayna jabin.
Wakaas. Arrintaasi waxana waa wax aad ogtahay inay Itoobiyada kore ay ka dambaysa waaye. Canfar oo keliyana dagaalka kuma jirto, qashinka Etoobiya oo dhan baa ku jira dagaalka, waa la ogaaday. Rag waxaa la qabtay garaadale oo ka dhabuub ah oo dagaalka ku jiray ayaa gacanta lagu dhigay.
Waa kow. Waa kow.
Marka Faragodow, hawsha weli way taaganta. Ciidamada Soomaalida waxay huleelayaan oy dul tuman yihiin magaalooyinka waaweynaa oon la geli karin. Canfartiina militariga gadaal ka mareen.
Marka saddexdan magaalo unbaa hadhay, Cadayto, Candhufo iyo Garbaci, saddexdadba intii kale gacanta lagu dhigay ka dhigan tahay.
Intii kaloo dhan gacanta ayaa lagu dhigay deegaankaas.
Waa gartay.
Yaa gebi ahaanba lagu dhigay.
Ma shaaciye, inkastoo ay aada u qarinayaan tirada dhimashada iyo dhaawaca soo gaadhay danaakirada, ma la shaaciyey?
Danaakiradu way jabtay.
Haye.
Danaakiradu inay jabto waxaa kuu cadaynaya labadan dagaal hadda socda, labada maalin gudihiis dadka ku dhintay 300 kor u dhaafayaan. 300 oo qof ayay kor u dhaafayaan. Wax ku weyeelooday.
Gartay.
Laakiin dee guushana Soomaalida wadatay markasta.
Waa saas.
Dhulka ugu ballaaran waxaa gacanta ku dhigay Soomaalida ayaa ku dhigtay.
Waa saas.
Meel magaalo ah ma jirto. Hadda Canfartu dagaaladii hore waxbay soo bandhigi jireen, inkastoo la lahaa muuqaalada waa muuqaalo horeeto oo askar horay ee maxaabiis ugu ahayd oo xabsiyadooda ku jiray ayay soo duubayeen, intay soo jirdilaan ay muuqaalada ka bedelaan. Laakiin hadda hal qof, xataa maamooyinkii ay kaxaysteen iyo haweenkii ciyaalka ay afduubteen waa laga soo daayay.
Ko.
Xeryihi ayagoo ku haysta oo meel ay u qaadaan garan la yaa dhexda intii loo galaa iyaga gaadiidkoodii iyo wax dhan lala wareegay. Marka qoladan Canfartu way ku jabtay dagaalkan hadda socda ee weyna Wayna haddayna militariga Etoobiya helinna, Samaara lagama sokeyn xaqiiqdii.
Hey.
Sida ciidanka Soomaalida ku socdeen, Samaara lagama sokeyn. Laakiin intee waa cadow hiil og waay. Hiilkay ogyihiin waxaa waaye dee militariga ay dhaheen ba la wareegay magaalooyinkii. Waa haddaan waxaa waaye haddayna idinku hor istaagin, nimanku wayna qabsanayaan, magaalooyinka qabsanayaane, ka hor istaaga waay, ka hor istaaga. Hadhowna dee Canfartan baa lagu soo celin, soo galaan magaalooyinka idinka iskale, waa magaalooyinkiini.
Waa saas.
Marka meesha shirqoollo waaweyn baa ka socda. Wasaaradda nabadduna waxay leedahay waan faragelinaynaa, si dhaqsa aan u faragelinaynaa, waana loo yeedhay madaxdii labada deegaanba wakaas.
Horta dad maqasho madaxda labada dowlad deegaan baa loo yeedhay oo Addis Ababa loogu yeedhay, Canfartaa jabtay.
Afartaa jabtay.
Canfartu markay jabto waxaa la dhihi labada madaxee dowlad deegaanka loo yeedhi, wadahadal baa lagu dhawaaqi, heshiiya kanaa tihiin budhubadhaa, ma garanaysaa?
Ciidamadiina celiya waxaas.
Ciidamadiina waxaas waa Canfartu mar allaala markay jabto waa daliilada lagu garto Canfarta jabkeeda iyo sida, ma garanaysaa, la rabo inaan Canfarta loo sii caydhsanin wey.
Haa.
Inaan Canfarta la caydhsanine markay jabaan, laakiin mar allaala markay nimankanu ay calsaaraha wataan, Etoobiya juug ka maqli maysid.
Jooga maqal maysa.
Juug ka maqli maysid. Hadday Dir Dhiba tegayaan, wallahi baan Etoobiya dhahayn waxbaa soo galay iyo waxbaa kan iyo waxbaa meesha ku dhintay, way u aamusiba, hoosta ka wada qoslayaan.
Wakaas.
Marka horta waxaan way iswada leeyihiin Soomaalidu marka keligeedunba aabba la'aan meesha ku ah, laakiin Canfartu aabbay leedahay, laakiin ayadoo aabba leh iyo haddana abaalkeed fur loogu shubay, meel ay gaadhina ma ay jirto.
Haa.
Waxay noo soo socdaa daawadayaal qodobo ku saabsan dalka Soomaaliya oo aad ka warantaan xaaladiisa. Waynu geli doonaa laftigiisa, waynu ku faaqidi doonaa barnaamijka dambena waad ku dhageysan doontaan. Laakiin bal aan ku horeeyo dhanka dowlad deegaanka Soomaalida. Dowlad deegaanka Soomaalida doorasho aan xalaal ahayn baa ka socotaa la yidhi.
Ha, magaalada Jigjiga.
Haa, intee goobood bay ka dhacaysaa oo xasay wax u socdaa?
Haa. Magaalada Jigjiga aroornimadii hore ee saaka 12-kii ka hor ayaa sanduuqyada codbixinta la furay meesha lagu codeynayo. Ugu yaraan 123 goobood oo magaalada Jigjiga ku yaala ayay doorashadu ay ka bilaabatay, oo iskuullada iyo goobaha kale lagu codeynayo ee dadweynuhu isku yimaadaan yaa sanduuqyo badan la daadiyey. Horta safaf dhaadheer bay dadku ku jiraan. Safafka dhaadheer ay dadku ku jiraan lama filaynin markii hore, laakiin waxaad moodaa inay dadku si weyn ugu soo diyaargaroobeen. Shirqoolada BB na ay dadku ay wax badan kasii ogaayeen baa moodaa. Nin ka mid ah dhalinyarada magaalada Jigjiga ku nool oo inta badan warbaahinta aad u isticmaala, dadka codeyna ka mid ahaa, ayaa clip yar oo goobta uu asagoo ku codeynaya ayuu kasoo duubay oo sida ay dadku ay u codeynayaan. Inkastoo dadka la ogoleen aarahooda in la weydiiyo, dadka ma weydiin kartid horta qofka aad u codeynaya xisbiga aad taageersanta ma weydiin kartid. Dadkuna line bay ku jiraan, hay'adaha amniguna aad bay u indha cadaynayaan oo u fiirinayaan dhaqaaqyada iyo waxyaabaha socda. Yarkaasi waxa uu sheegay inay dadku aad moodidba inay mustaqbalkoodii, waxaad moodaa buu yidhi futurekooda wixii ay noqon ninkii matali lahaa inay dooranayaan. Meesha inay Ethiopia tahayna ma ogaan yimid. Haween waxaan arkay buu yidhi 11-ka meesha soo fadhiista.
11-ka habeenimo.
11-ka habeenimo soo fadhiista oo iyadoo ciyaalka canjeeraba u dibin.
Hey. Hey. Hey.
Waxaa yidhi dee eedoy baa la yidhi doorasho qaran ma dhacaysee, xaafadda Jigjigaa lagu dooranayaa oo niman dee magaalada Jigjiga matala, maadaama magaaladu ay waxoogaa ay xildhibaano la'aan ahayd, kuwii horena ay sii shaqaynayeen, inay dib loo cusboonaysiiyaan rabaa.
Hey.
Way waxay tiri yidhi annaga waxaana lagu yidhi mustaqbalkiibaa dooranaysaa, yaa dooranaysaan, yaana la yidhi bay tiri.
Hey. Waa saas. Hey.
Marka dhalinyaro aad u da'yar iyo haweenkii yaa BB di kasoo hormaray, BB da shaqaaleed soo daabulaysa, dadkii oo fadhiyo waxaad moodaa Ethiopia moogtahay waxyaaba waxaa ka jira markii dadku isbitaallada eedayaan lambar baa lasii qabsadaa. Inaad ogaa Ethiopia isbitaal dadka in kale tiir baa jira, tiirkaas lambaraa lasii qaataa.
Ah.
Dadku wadooyin waxay sii buuxiyaan goobihii ay sii fadhiyeen, derima sii dhigteen, gogol bay sii wadheen habeenkii sii socda.
Hey. Qoladii EBB da waa lagaga horeeyaaba.
Wayba yaabtay BB dii.
Hey.
Haweenka wada jijiifo ma timid oo xalay seexday meesha lagu codeynayay.
Hey.
Warkaa kaca, maxaa jira? Waa codayn rabnaa. De waagii ma baryine, xalaa waan usoo jeednay kuleeyihin.
Hey.
Marka qolada BB shaki weyn baa soo wajahay, way yaabayin, xaalad jiq bay ku tahay.
Hey. Hey.
Waxay ka baqayaan xisbiyada mucaaradka maadaama xoog goobjoogayaalana joogaan xagga federaalka laga soo diray guddiga doorashooyinka. Haddana doorashadan doorashooyinka hore waxay kaga duwan tahay, horta magaalada waa Jigjigo keliya, dowlad deegaanka oo dhan hadday aan lahayd khalkhal iyo ama xoogaga mucaaradku waxay awoodooda iskugu geyn lahayn gobollada kaleete iskugu geyn lahayn, Jigjiga kale mayna ku xisaabtanteen. Laakiin hadda waa Jigjiga keliya. Waxaa la sameeyey doorashadan waxyaabaha ay inay cadaalad tahay ay ku cadaynayso waxaa kamid ah sanduuqa meesha waxaa yaala weeraan saddex lix sanduuq baa yaala oo lagu kala codeynayo. Lixda sanduuqa yaala qof kasta oo xildhibaan oo musharaxa qof buu keensaday. Marka sanduuqyadan ragga ku tartamay, labada nin sanduuqan ku tartamaysa, Ama saddex nin oo ku tartamaysa, adna waa taagnaa, isna wuu taagnaan. Marka ruuxu asagaa caadi gudaha iridda usoo geli, waraaqdu qaadan, waraaqda waraaqi baa halkaas garab yaalaan lagu codaynayo. Halkan waraaqaysa u taala saddex magac baa ku qoran, saddex magac iyo saddex sawir baa ku yaala: xildhibaan hebel oo xisbiga BB, xildhibaan hebel oo xisbiga ONLF, xildhibaan hebel oo xisbiga VEB ah ayaa ku qoran. Saddexna sawirkooda ku yaalaan, magacoodana ku yaalaa. Ruuxa waraaqdaa loo goyn, waa loo laalaabi, uu la tegi. Marka meel meeshan uu la geli oo adu uu keligii uu kusoo saxiixi karo ciduu rabo. Marka waraaqda ruuxuu soo laalaabi caadi, sanduuqa ugu rid. Marka hadhow marka la tirinayo waa laga yaabaa inuu musuq dhaco oo sanduuqyada haddii halkaa lagu tiriyo, goob doorashadaasi halkaas qolka lagu codinaya waqtigaas haddii lagu tiriyo, oo ruuxa matalaya ee ama asaga agentiga u ah hadduu intuu codka qaado intii loo tiriyo uu guddiga doorashooyinka raaco goobtii weyneeda centraalka codadka dhan lagu tirinay uu la tago, kan BB ka socon qofkii asna u matalaya xildhibaankaas uu la tago, waa laga yaabaa xisbiyada mucaaradku inay wax ka helaan, kursi un ama laba kursi ha ahaato inay ka helaan. Laakiin haddii sanduuqyadan iyagoo duuduuban intii la qaado ayagoon halkaa lagu xisaabinin goob doorashadii la geeyo, wax walbaa dhici kara. Waxaa laga goob doorashada marka la geeyo in albaabka la xidho, dadkii agentiga meesha ruuxa u joogayna banaanka lagu celiyo, la dhaho guddiga doorashada tirin.
Kuwa kale kuwa kale meesha lagu tiray.
Halkaa marka kuraas ay kuwo kale sii yaalaanba, kuwii la soo geliyana qashinka lagu daro yaa suurtagal ah.
Waa gartay.
Laakiin haddii goob doorasho intii lagu tiriyo qol walba uu meeshii codkiisa ula tago, xisbiyada mucaaradka inay wax helaan way u badan tahay. Xisbiyada mucaaradka nin aan la xidhno halka joogna wuxuu yidhi qaabka hadda wax u socdo rajadu ma xumo, rajada doorashadan aad baan ugu kalsoonahay, laakiin gadaal wax ka dhici doona ayaan warnay. Waana Etoobiya dee doorashadaas adduunka waxaa laga yaqaanaa isla saaca markii gabalku uu dhaco ee maalinka uu soo gabagaboobo, habeenka hordhaca waa lasii shaaciyaa dadka guulaysay loo kala horreeyo. Etoobiya usbuuc baa nalka loo dansan, usbuucan waxba la tirinayn. Dhaqanka Etoobiya lagu yaqaano waxaas waay. Usbuuc waxba lama tirinayo, computer iyo live lagala socdo, teknolojiyadna ma jiro.
Horta war baan kuu sheegaya.
Hay.
Etoobiya soo taariikhani maaha.
Waa taa taqaanidu.
Etoobiya tanaqaani hadday tahay, qoladan tartamaysa ama maxaan ku dhahay ha noqdeen ama ha soo baxeen ama 100% ha loogu shubo ama dadku derima ha dhigteen, Etoobiya un Etoobiya.
Hay. Hay. Waa Etoobiya.
Etoobiya kii ay wadatay ee ma garanaysaa ee ay wadatay weliba qoladan hadda buudigu ku xiyo Mustafa ahaa, kuwin waa soo bixi.
Waan gartay.
Hal baa laga yaabaa inay dhahaan bal si aan loola yaabin hal iyo laba dhex geliyaa laga yaabaa, oo ay iyagu ma garanaysaa meesha toddobada shan qaataan, labana qoladan lasi waa laga yaabaa, oo iyagu u gartaan oo weliba labada ruux isleeyihiin way idinku dhadhow yahay, hadhow waad kacsan kartaan, yay meesha ku qori.
Hal iyo laba dhex geliya. Hay. Hay. Oo hadda waad kaxaysan kartaan, xisbiga lagu biiri karaa.
Laakiin meesha doorashada mehe waa fayl la buuxiyaba, iyagoo baaba qoranba hebel iyo hebel iyo hebel baa soo baxayba, waa saasba.
Wakaas dadka codkooda lama ixtiraamayo.
Ha Etoobiya waxaa la yidhi beri baa nin wadamada reer galbeedka wariya oo ka socday wuxuu yidhi adduunka lama arkin buu yidhi bahashi maca maxaan ku dhaha Maraykanka 100% wax ku guuleysa, 99% wax ku guuleysa lama arkin buu.
Adduunka.
Ha.
Hay.
Meles Zenawi wuxuu iska soo jaray waagii hore dhowr iyo sagaashankii 99% baan ku guuleystay.
Ya.
Inta alla 90 ma dhahayo, 92 ma dhahayo,
Hal qof uu siiyey dadkii kale.
waxba dee eber 99% baan ku guuleystay.
Hay.
Marka Etoobiya waa iska noocaas weeye. Bal doorashadaasna horta wixii ka soo baxa wararkeena dambe aad ku maqli doontaan hadduu Rabbi idmo. Gabagabadii barnaamijkeenaan soo gaadhnay, maxaa ugu dambeeyey bal dalka Soomaaliya, xaggee wax kala marayaan adoo soo koobaya, maxaa ugu dambeeyey?
Ha. Horta dalka Soomaaliya wuxuu wajahayaa weerar culus oo ka imanaya dhankaas iyo Etoobiya ayuu wajahayaa.
Haye. Haye.
Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Etoobiya ayaa shaacisay inay Soomaaliya ciidamo u dirayso. Soomaaliya inay ciidamo u dirayso. Ciidamadaasi maxay yihiin, maxayse qabanayaan? Ciidamadan horta waa ciidamo aad u tiro badan, 10,000 bay dhaafayaan baa la yidhi. Deegaano badan ayay ku wajahan yihiin. Dhowaan waxaan ogsoonayn deegaano Soomaaliya ka mid ahaa oo sida magaaladii maxay ahayd Matabaan in ciidamo laga celiyey. Matabaan keliya laga celiyay, shan goobood oo kale galeen oon laga celin oo laga hor istaagay. Matabaan keliya meesha laga hor istaagay, laakiin shan goobood oo kaleet ayaa galeen oo gudaha Soomaaliya oo intay galeen ee ammaankiina la wareegeen.
Kow. Waa kow.
Shan lix goobood baad meeshu Matabaan bas la sheegay, shantii kale way qabsadeen.
Haye. Oo maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah Doolo baa ka mid ah, Baydhabaa ka mid ah, Diinsoor ayadana soo ma jirto.
Kow. Haye. Ha, waa meelaha raxawinta dugto.
Haa, goobo badan ayay la wareegeen, intaba gudaha ay u galeen.
Haye. Haye. Haye.
Waxaan u sheegeen ciidamadii booliska, ciidamadii dowladda joogay inay ammaanka iyagu la wareegeen, waba kala direenba.
Waa garta.
Ma fahantay?
Haye.
Marka Soomaaliya imtixaan baa u yaalla.
Haye.
Maamulkii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayana waxaad moodaa wax kulayl ah inuuna ku jirin.
Wax kulayl ahba inayna ku haynin.
Kuleel iyo qabowtoona.
Inayna ku haynin ayaad moodaa, laakiin hawshu way adag tahay. Hadda waxyaabaha la yaabka waxaa Doolow waxay sheegeen inay dhammaan la wareegeenba ammaanka, ammaankuna uu hoos tegi doono Etoobiya.
Totally ba.
Totally Etoobiya hoos tegi doonaa. Soomaaliya lagama xukumo Doolow bay dheheen. Dowladda Soomaaliya isha ka fiirsanaysa. Maamulkay kala direen, wixii Jubbaland hoos tegay o dhan bay kala direen. Waxayba dheheen annagana cashuurta qaadi, ammaanku xagga Etoobiya hoos tegayaa.
Tartiibtiina.
Tartiibtiina isdejiya shacabow. Etoobiya hadda waxaa la ogaaday inay miisaaniyad ka heshay gudaha Soomaaliya, canshuur ay qaado lagu xisaabtamo. Ciidamada Etoobiya Soomaaliya jooga canshuur ay qaadaan waxaa jira toos ay bangiyada dowladda ugu shubaan. Oo hadda la bil hadda ciidamada badan la soo gelinayo waxaa weeye canshuurta la sii badiyo, qolo walba magaaladaad gashaan iniga canshuurteeda qaadaya.
Waa.
Baxasha waa la isku fahmay hadda.
Bal waa yahay qodobkan ee daawadayaal, waxaynu si fiican ugu faahfaahin doonaa barnaamijkeena dambe oo aana kaga warrami doono xaaladda dalka Soomaaliya iyo guud ahaanba Geeska Africa. Barnaamijka sii shargaraya, saaxiibadiinana la wadaaga. Intaynu dib ugu kulmi doono mid kamid lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.